Shirkadda Scorpion ayaa Israa'il waxay u dhisaysaa nidaamka difaaca cirka oo lagula dagaalamayo diyaaradaha yaryar ee duuliyuhu aanu wadin, oo ay ka mid yihiin kuwa iskood isku qarxiya. Mashruuca lagu dhisayo nidaamkani difaaca ayaa waxaa ku baxaysa lacag 36 milyan oo dollara, waxaana habkani difaacu uu la isir yahay nidaamka difaaca Israa'il ee cirka ee loo yaqaano Iron Dome. Israa'il muddooyinkii dambe waxay la tacaalaysay diyaarado yaryar oo isqarxinaya oo qiimaha lagu sameeyey aanu ka badnayn 10,000 ama 20,000 oo dollar, kuwaasoo ay adeegsadeen Iiraan iyo kooxda Xisbullah ee ka dagaalanta koonfurta Lubnaan. Difaaca lagula dagaalamayo diyaaradahan duuliyuhu wadin qiimaha ku baxaya ma aha mid badan. Sababtuna waxa weeye in Israa'iil ay doonayso in maadaamoo diyaaradahani ay yihiin kuwo raqiisa, lagu soo ridi karayo hab difaac oo isagana qiimihiisu uu jaban yahay. Muddo sannada ayaa Israa'iil waxay adeegsanaysay nidaamkeeda difaaca cirka ee Iron Dome, halkii xababa qiimihiisu yahay in ka badan 100 milyan oo dollar. Waxaa kaloo Israa'iil ay adeegsataa difaaca cirka Maraykanka ee THAAD, oo halkii xababa lagu sameeyo lacag ka badan 1 bilyan oo dollar. Haddii Israa'iil ay hirgeliso difaacani, waxay noqon doontaa waddankii ugu horreeyey haysta, inkastoo Maraykankuna uu diyaarsaday nidaam la mida kan Israa'iil, sida uu ku warramay wargeyska Jerusalem Post oo falanqayn ku sameeyey habdifaaceedkani cirka.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bila ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.